War degdega daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey dagaalkii deegaanka Laag ee duleedka magaalada Boosaaso waa lagu kala baxay. Sidaad u jeedaan, gaadiidkan oo ilaa iyo 8 gaaraya ayaana ciidamada BSF laga qabtay ee dowladda federaalka Soomaaliya ka amar qaata ama ka mushaar qaata. Waxaana dowladda Puntland, gaar ahaan ciidamada kala duwan ee daraawiishta iyo ciidamada BMBF loo yaqaano, oo hareereeyey ku dhowaad 20 saacadood oo ay dagaalamayeen ciidamada BSF deegaanka Laag. Ugu dambeyn waxaa gacanta lagu dhigay gaadiid ilaa iyo 8 gaaraya iyo sidoo kale hubkii ugu badnaa ee isugu jira qoryaha loo yaqaano dhashiikaha oo dhowr xaba ah iyo sidoo kale qoryaha waaweyn qaarkood iyo hubkii kale ee saarnaa gaadiidkaasi oo laga furay, sidoo kalena lasoo bandhigay. Dagaal qaatay 2 saacadood oo shalay ka dhacay deegaanka Laag, sidoo kalena ay ku go'doomeen dhowr burood dhexdooda gaadiidkan iyo ciidamo gaaraya ku dhowaad dhowr iyo 70 askarta ciidamada BSF oo halkaasi loogu qorsheeyey weerar dhowr aag lagu qaaday, sidoo kalena ugu dambeyn ay go'doon ku galeen. Waxaa xilligan lasoo bandhigay saaka oo waaberiga, gaar ahaan daqiiqado ka hor, gaadiidkan ciidamadii BSF ay lahaayeen ee aagga deegaanka Laag gacanta lagu dhigay. Dowladda Puntland oo markii hore iyadoo dhankeeda qorshaysay in ciidamada BSF halkaasi weerar gaadmaa lagu qaado, sidoo kalena halkaasi gacanta lagu dhigo inta aanay u gudbin deegaanka loo yaqaano Kalabayr oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka mid a dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qoranayso, ayaa markii ugu horreysay waxaa dhacaya in hub iyo gaadiid fara badan gacanta lagu dhigayo BSF, gaar ahaan ciidamada uu caanka ku yahay taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Asad Diyaano oo ahaa agaasimihii hore ee hay-adda BSF ayaa markani gacanta lagu dhigay, xilli xalay guud ahaan xaaladda gobolka Bari ay gashay mid dagaal, kadib markii dagaalkaasi uu saameeyey ilaa iyo magaalada Qardho oo la weeraray hoteelkii Safari iyo sidoo kale deegaano kale sida deegaanka loo yaqaano Xaafuun iyo dhowr deegaan ilaa iyo Garowe oo gurmadyada ciidan ay isaga soo kala baxayeen. Waxaan kugula wadaagi doonaa sida ay ku suurto gashay in gacanta lagu dhigo gaadiidkii ciidamada BSF ee ilaa iyo 8 gaari ah, sidoo kalena hub waaweyn oo ku xirnaa laga furtay. BSF ma waxa ay qaadi doontaa tallaabo weyn oo la mid ah? Waxaan kugula wadaagi doonaa xilligani waxaa ka soconaya deegaanka Laag ee dhowr iyo 30 kilomitir u jira magaalada Boosaaso iyo sida ay wax walba u dhaceen ayaan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale rag ka mid ahaa dhanka ciidamada BSF oo dhaawacyo iyo dhimasho ay kasoo gaareen, halka sidoo kale ilaa iyo ku dhowaad dhowr kun oo ciidana iyo gaadiidkii ugu badnaa lagu hareereeyey ciidamadaasi oo dagaalamay ku dhowaad 20 saacadood oo xiriir ah, ugu dambeynna gacanta lagu dhigay ayaan kugula wadaagi doonaa gaadiidka lasoo bandhigay iyo hubkii saarnaa ee ciidamada BSF ay lahaayeen. Waxaan kugula wadaagi doonaa Siciidani oo u arka arrintani guul weyn iyo BSF oo dhankeeda u aragta shirqool loo degay ciidamo socdaal ahaa oo kusii jeeday dhinaca iyo Kalabayr, Boosaasana ka baxay, deegaanka Laagna loo galay shalay galab. Sidoo kalena weli xilligan ciidamadaasi qaarkooda ay ku firxadeen buuraha, halka gaadiidkii ay wateen keliya lasoo bandhigay iyo hubkii saarnaa, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Tani ayaan kugula wadaagi doonaa waxay ka dhigan tahay iyo gaadiidka iyo hubka faraha badan ee gacanta lagu dhigay oo hoggaanka Puntland ee Siciidani uu soo bandhigay, si weyn ugu faanayo ciidamada BSF, iyo sidoo kale waxa ay kala kulmeen dagaalkii ku dhawaad 20-ka saacadood ee 80 gaari iyo hubkan laga furtay ee lasoo bandhigay ayaan kugula wadaagi doonaa. Kahor intaanu kula wadaagin, nagu soo biiro, halka subscribe taabo si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka, wararkii ugu dambeeyey xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey saaka, gaar ahaana daqiiqado ka hor, waxaa lasoo bandhigay gaadiidkii ugu badnaa ee gacanta looga dhigay ciidamada BSF ee ka amar qaata ama ka mushaar qaata dowladda federaalka Soomaaliya. Ilaa iyo 8 gaadiid ayaa lasoo bandhigay. Sidoo kale hubkii waaweynaa ee ciidamadii BSF ee saarnaa gaadiidkaasi qaarkood ayaa lasoo bandhigay kadib ku dhowaad 20 saacadood oo ay ku go'doonsanaayeen deegaanka loo yaqaano Laag, gaar ahaan dhanka iyo buuraha, gaar ahaan aagga loo yaqaano Madarshoor, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. 80 gaari ee lasoo bandhigay sidoo kale waxaa saarnaa hubka waaweyn.
ee loo yaqaano qoryaha dhishiikaha oo ilaa iyo afar xaba ah. Sidoo kale waxaa saarnaa qoryo kala duwan oo waaweyn oo qaarkood ahaa kuwo cuslaaday oo ciidamadii qaar ee halkaasi ku go'doonsanaa hubkii fududaa oo dhanka iyo buuraha ay la aadeen maahane hubkii kale iyo gaadiidkiiba meel buuro dhexdooda ay ku go'doonsanaayeen ugu dambeyn loogu tegay. Sida xogtu ay sheegayso, ciidamadaasi ayaa go'doon ahaa saacado fara badan kadib markii shalay dagaal ama iskahorimaad uu ka bilowday shalay 2dii duhurnimo wixii ka dambeeyey oo ciidamadaasi oo kusii jeeday dhinaca Kalabeer Boosasana ka baxay loo galay deegaanka Laag oo ahaa halka sida gaarka ah loogu weeraray, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Ciidamadan dhanka deegaanka Laag ku sugnaa ee horey Puntland ay u geysay, sidoo kalena ahaa kuwo u muuqanayay kuwo go'doon ah, sidoo kalena halkaasi la doonayay in lagu go'doomiyo ama lagu kala jaro deegaanka loo yaqaano Kalabeer oo ciidamo dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka qoratay toddobaadyo ka hor, iyo magaalada Boosaaso oo ah saldhigga ugu weyn ee ciidamada PSF in halkaasi lagu dhex galo ama markaasi lagu jaro isu socodkooda. Waxaana deegaanka Laag iyo aaggeeda ciidamo geeya muddo dhowr toddobaadna ku sugnaa sarkaal lagu magacaabo Citinle oo kasoo jeeda gobolka Sanaag, halkaasina saldhig ku lahaa. Ugu dambeynna xogtu waxay sheegaysaa in ciidamada dhinaca PSF ee kusii jeeday Kalabeer shalay oo ahaa 8 gaadiid ah ay ahaayeen kuwo dhowr aag loo galay, sidoo kalena halkaasi dagaalka uu ku bilowday. Xogtu waxay sheegaysaa in ciidamadii labada dhinac ee halkaasi dagaalka isu horfadhiyey ugu dambeyn lagu kala adkaaday gurmadka kadib markii ciidamo xooggan oo Puntland ay ka dirtay Boosaaso, Garowe ilaa iyo dhowr kale oo deegaan ay halkaasi gaareen. Waxaana dhammaan ciidamadaasi ay hareereeyeen ciidamadii PSF ee ku sugnaa aagga deegaanka Laag oo ahaa halka saaka gacanta lagu dhigay, sidoo kalena lasoo bandhigay 8 gaadiid oo ka mid ahaa ciidamadii PSF ee xilligani gacanta ugu jira garabka dowladda Puntland, gaar ahaan Saciid Cabdullaahi Deni ee soo bandhigay gaadiidkan aad u jeedaan iyo sidoo kale hubkooda oo qaarkood xilligani si toosa loo soo bandhigayo. Hubkan iyo gaadiidkan lasoo bandhigay ee gacanta ugu jira ciidamada ee Puntland oo saaka ay soo bandhigeen ayaana muujinaya inuu yahay hub si weyn markaasi ee xilligan ciidamada Puntland ugu dambeyn aagga buurihii go'doonka uu ku ahaa ugu dambeyn gacanta ku dhigay. Sidoo kale waxaa halkaasi xogtu ay sheegaysaa in lagu tegay oo qaarkood markaasi la badbaadiyey dhaawacyo ka mid ahaa dhanka ciidamada PSF, sida wararku ay sheegayaan, iyadoo tani ay keentay sida xogtu ay sheegayso in dhaawacyadaasi oo saacado badan yaallo ugu dambeyn ay sababtay in ciidamada qaar ay isdhiibaan halka ay go'doon ku jireen saacado badan ciidamadaasi oo waayay gurmad, sida xogtu ay sheegayso. Wararku waxay sheegayaan in dhinaca PSF ee uu ka go'ay isgaarsiinta muddo dagaalka uu socday, sidoo kalena gurmad ahaan uu ka soo daahay, taasina ay keentay in dhammaan la jaro dhowr deegaan iyo marino loo mariyay goobtii dagaalka. Saas ayayna ugu dambeyn ugu suurto gashay Puntland inay si gaar u hareereyso oo ay go'doomiso ciidamadaasi, ugu dambeynna gacanta lagu dhigo gaadiidkii ay wateen iyo hubkii waaweynaa ee xilligani gacanta ugu jira. Dhinaca hoggaanka dowladda Puntland waxay u arkaan tani guul weyn oo ciidan iyo mid siyaasadeed in PSF gaar ahaana 8 gaadiida gacanta lagu dhigo oo lagu kala adkaado dagaal socday dhowr saacadood, iyadoo hoggaanka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni uu u arka tallaabadaasi mid weyn ee muddo dheer uu sugayay, halka dhinaca PSF ay u aragtay ciidamadaasi go'doonka galay kuwo shirqool oo iyagu loo maleegay, sidoo kalena ahaa ciidamo si gaar ah halkaasi ee loogu dhigay qorshihii la doonayay, sidoo kalena ugu dambeyn la hareeriyey, balse PSF ay doonayso inay ka jawaabto wixii ka dambeeya marka gaadiidkaasi Boosaaso uu soo gaaro, sida xogtu ay sheegayso. Tani ayaana ah tallaabooyinka xilligani sida weyn u dhalin karaa xiisadda aadka u xooggan ee gudaha Puntland ka jirta kadib dagaalkii xoogganaa ee saacadaha badan qaatay, sidoo kalena xilligan weli ay ka jirto xiisadiisa gudaha Puntland. Muuqaalada hubka iyo gaadiidka lasoo bandhigay ayaana sida tan u dhignaa.